Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Kooxda Arsenal oo ku jirta qaab ciyaareed cajaa'ib leh ayaa haatan waxaa la shaaciyey afarta xidig ee u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan bishii Agoosto ee kooxda Gunners. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo tababarihii hore ee kooxda Everton, Sam Allardyce, oo bannaanka soo dhigay ceebaha qarsoon ee kooxaha Chelsea iyo Manchester United, isagoona saadaaliyey xilli ciyaareedkan kaalmaha ay ku dhammaysan karaan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan: ma og tahay 3 bilood ka hor guuldaradii ka soo gaadhay caradii Anfield Road Luis Suarez in xitaa uu awoodi waayey inuu u soo baxo bannaanka maqaayadaha iyo weliba sidoo kale in xitaa carruurtiisa uu iskuul geeyo? Goolhaye Alisson oo ah midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub oo sheegay guushii ugu weynayd ee xirfadiisa kubaddu cagta iyo wakhtigiisa qaaska ahaa. Mise og tahay inuu u doortay guushii dib u soo laabashada oo ay ka gaareen kooxda Barcelona? Waxaan dib kuu xasuusin doonnaa falanqayntii aan samaynay 3 bilood ka hor iyo waxa aan ka idhi anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, goolhaye Alisson oo dhowaan loo doortay inuu yahay goolhayaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa la weydiiyey wakhtigii ugu wacnaa ee xirfadiisa kubaddu cagta. Waxa uuna ku jawaabay: "Waxaa jira wakhtiyo badan oo gaar ah, wayna adag tahay in la doorto, laakiin soo laabashadii aan ka samaynay Barcelona ayaa ila fiican, ciyaar aad u adag oo ka dhan mid ka mid a kooxaha ugu awoodda badan adduunka." Goolhaye Alisson Becker ayaana ka mida goolhayayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, isagoo ku hogaamiyey Liverpool ku guulaysiga Champions League, halka sidoo kale Copa America uu la qaaday qaranka Brazil. Haatanna waxaa loo doortay goolhayaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waana mid ka mid a goolhayayaasha ugu wanaagsan waqti xaadirka kan guud ahaan caalamkan. Laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez oo soo matalay kooxda Liverpool ka hor inta uusan ku biirin 2014-kii kooxda Barcelona ayaa isna ka sheekeeyey jawiga guud ee Anfield iyo weliba wixii ay kala kulmeen. Weliba wuxuu tilmaamay in dhinac kasteetaba uu ugu digay ciyaartooyda Barcelona caradii Anfield Road, waxaana ay ahayd xitaa habeen uu cooska la dagaalamay kooxda Barcelona ee ka dhisnayd gobolka Catalonia. Kulanka wuxuu ahaa kulan dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badan, oo maxaa yeelay Liverpool lugtii hore waxaa lagu soo xasuuqay Camp Nou 3 gool iyo waxba, laakiin Barcelona ayaa iskeentay garoonkii Anfield iyadoo isku halaynaysa saddexdaasi gool. Waxa ka dhacay halkaasi waxay ahaayeen wax la yaab leh oo ilaa iyo haatan ay la fajacsan yihiin bulshada kubaddu cagta. Suarez oo ka sheekaynayeyna waxa uu yidhi: "Guuldarada waxay iga hor istaagtay in aan aado maqaayadaha, waxay iga hor istaagtay inaan carruurtayda iskuullada geeyo. Waan awoodi kari waayey in aan gurigayga xitaa ka baxo, oo maxaa yeelay wax dhabanahays ah ayay ku dhigtay kooxda Liverpool." Waxuu intaasi ku sii daray: "Run ahaantii waan ku dhibaatooday wixii ka dhacay Anfield. Xidigaha Barcelona waan ugu digay Anfield, inkastoo guul 3-0 ah aan ka gaarnay lugtii hore. Waxaan ka hadlay wixii ay dhigtay Rome. Waxaan u sheegay in ay adag tahay jawiga Anfield. Waxaan u sheegay in taageerayaasha Liverpool ay ku riixi doonaan ciyaarta sidii dib ay ugu soo laaban lahaayeen, oo maxaa yeelay jamaahiirta Liverpool ayaa ah kuwa dhinac kasteetaba xamaasadaysan, We will never walk alone, islamarkaana lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa ugu xamaasada badan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub." Waxau intaasi ku sii daray Luis Suarez: "Shantii daqiiqo ee ugu horaysay waxay heleen laba gool. Intaasi wixii ka dambeeyeyna guud ahaan waxay la wareegeen jawiga ciyaarta," ayuu yidhi Luis Suarez oo ka mid a weeraryaanada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Bal aan dib u xasuusanno 3 bilood ka hor iyo wixii ka dhacay garoonka Anfield Road iyo waxa uu ka yidhi Maxamed Cabdirasaaq Tolman.
Annaga ooba la amakaagsanayn natiijo xumadii kooxda Liverpool ka soo gaadhay lugtii koowaad ee afardhamaadka Champions League, ciyaartii ka dhacaysay Camp Nou, taasi oo lagu xasuuqay 3 gool iyo waxba, ayaa haddana xalay waxaaba dhacdayba in mucjisadii reer Argentina ayba ku habsataba mucjiso ka weyn, taasi ooba noqonaysaba kooxda Liverpool. Waxaana soo martayba kooxda reer Catalonia ee Blaugrana habeen uu la dagaalamay cowskii Anfield Road. Qaabka uu ku bilowdayna jawiga guud ee ciyaartu waxay ahayd in halkii xidig ee kooxda Liverpool uuba u dhigmayba laba xidig ee kooxda Barcelona, oo maxaa yeelay waxa ay ku soo galeen ciyaar dardar ku salaysan. Nuuriyahu ciyaarta, nuur calaa nuur, waxaa ahaa laacibka reer Senegal ee Sadio Mane, waxaana la isweydiinayeyba lugtiisa midig ararmowba ku xidhan yahayba magnad raadsanaya broniga, oo maxaa yeelay waxaaba yaab lahayd sida ay isku fahmayeen isaga iyo broniga. Goolka koobaadna waxaaba lahaaba daqiiqadii 7aad ee ciyaarta Divock Origi uu ka faa'iidaystay banooni uu soo tufay goolhaya Ter Stegen.
Mane and Henderson driving on. Henderson and the goal for Origi. Suggestions of offside. We will, of course, get it reviewed. But Origi put it in.
Goolkaasi waxa uu noqday gool naxdintii ay ka qaadeen ayba ku kala jabeenba xidigihii kooxda Barcelona, oo dhinac kastaba ciyaartu waxaa ku gacan sareeyey xidigaha kooxda Reds. Qaybtii hore ciyaartu waxaa lagu kala tagay iyadoo gool iyo waxba ay ku horkacayso kooxda Liverpool. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna, waxaaba jawiga guud ee Anfield Road bedelay mar kale Wijnaldum oo beddel ku soo galay, xilli banoonigaasina caawinteeda uu lahaa Alexander Arnold.
Wins it back and Mane sprinting into the middle. Hard and low. Yes, two! Wijnaldum! They're getting closer, Jurgen Klopp's men, to what would be an incredible comeback. That's the kind of late run that he makes. And that's the kind of reward that Liverpool get.
But it's another Jordi Alba mistake in the way that
Goolka saddexaadna waxaaba ka soo shaqeeyey Xherdan Shaqiri, xilli uu madax ku dhaliyey mar kale Wijnaldum.
Shaqiri. It's in! It's incredible! It's Wijnaldum! Two in a couple of minutes for the substitute. And that three-goal disaster, if you like, from the Camp Nou has been wiped out here in 55 minutes at Anfield.
Well, we've seen some incredible.
Garoonka Anfield Road waxa uu noqday mid loo wada istaagay oo loo wada riyaaqay xidigaha kooxda Liverpool, oo babedelayba jawiga guud ee natiijadu ciyaartu. Daqiiqadii 79aad korna ay heshayba kooxda Liverpool oo lays lahaa waaba ka tegaya Alexander Arnold, iyaga oo boojaysanba difaacyada kooxda Barcelona, waxa uu lugta ka saaray Divock Origi, isna halkaasi waxa uu ka dhaliyey goolkii afaraad ee kooxda Liverpool.
Take it quickly. Oh, wonderful thinking, Origi. Brilliant. Absolutely brilliant from Liverpool. And for Barcelona, chaotic, catastrophic. And it's four. And they do lead now, not just on the night, but on aggregate.
Well, have you ever seen any?
Liverpool ayaana sidaasi ku xaqiijisatayba in ay gaadho finaalkeedii sagaalaad ee tartanka Champions League. Lionel Messina waxaaba soo martayba habeen mucjisadiisii mid ka weyn ay ku habsatay, waana mucjisadii "We Will Never Walk Alone". Waan dareemi karaa in jawigan oo kale uusan ku farxi karin taageero ka tirsan kooxda Barcelona, hase yeeshee waxaanu wada wadaagi doonnaa maalmaha farxadda iyo sidoo kale maalmaha murugada leh. Ka rogo laba saar. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna waxa ay shaacisay xidigaha u tartami doona abaalmarinta laacibka ee bisha Agoosto, islamarkaana kooxda ay bixiso, waxaana ku wada hardami doona afarta ciyaartooy ee kala ah Pierre Emerick Aubameyang oo qaab ciyaareedkiisa ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan dhex jibaaxaya, ka gadal markii kulankii ugu horeeyey ee Arsenal guusha ay ku furatay goolka keliya ay ku badisay u dhaliyey. Sidoo kale wuxuu gool ka dhaliyey ciyaartii Burnley, waxaana uu ku jiraa si kastaba Pierre Emerick Aubameyang qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa ee kubaddu cagta. Sidaasi darteed Wuxuu u sharaxan yahay in loo caleema saaro xidiga ugu wanaagsan ee kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa abaalmarinta laacibka bisha Agooste ee kooxda Arsenal u camiran laacibka lagu magacaabo Joe Willock, kaasi oo ka mid ah xidigaha sida wacan ee wanaagsan uga soo dhexdhalaalay shax kooxeedka kooxda Arsenal. Si kastaba, waa qayb ka mid a xidigaha u tartamaya abaalmarinta Willock. Sidoo kale Dani Ceballos ayaa isna qayb ka ah xidigaha u sharaxan inuu ku guulaysto abaalmarinta laacibka bisha Agoosto, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajaa'ib leh tan iyo markii uu ka soo mid noqday kooxda Gunners. Xidiga afaraad waa Mateo Kovacic, oo isagana haatan loo caleema saaray inuu ka qayb noqdo markiisii ugu horaysay xulka qaranka Faransiiska. Haatanna wuxuu u taagan yahay inuu u tartamo laacibka ugu wanaagsan ee bisha Agoosto. Afarta si ciyaartooy ayaa isku haysta abaalmarintan. Bal adiga xidigee ayaad isleedahay waa uu mudan yahay inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan ee kooxda Gunners? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Ugu dambayntii, tababarihii hore ee kooxda Everton Sam Allardyce ayaa isna wuxuu bannaan ka soo dhigay ceebaha qaqarsoon ee kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester United, waxaana uu u saadaaliyey halka ay ku dhammaysan karaan xilli ciyaareedkan. United iyo Chelsea ayaa ku bilowday qaab ciyaareed ama kaag leh, oo maxaa yeelay waxaa muuqanaysa ilaa iyo haatan in ay yihiin kooxo aan waxba ku tornayn. Sam Allardyce oo saadaashiisa bixinayeyna waxa uu yidhi: "Waxay Chelsea ku jirtaa xaalad la mida midda Manchester United. United iyo Chelsea waxay ku ciyaarayaan ciyaartooy da'yar ah, islamarkaana khibrad badan aan u lahayn cimilada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa in United iyo Chelsea gebi ahaanba ay gebi doonaan lixda kaalin ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska." In sidaasi uu yidhaahdo Sam Allardyce micnaheedu waxay tahay in United iyo Chelsea gebi ahaanba ay yihiin kooxo ay ka taalo. Guud ahaan barnaamijkeennii caawa uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.